Ha noqonin qof isaga wax loo bedelo, laakiin bedela ha noqo, boqor sameeye ha noqo, kala dhisaya samee, kaa dejinaysa samee. Power to the people, dadweynaha awoodda iska leh. Ma laha ninka aynu islaanta muusleyda uga qaadnay cashuur iyo milix ee danyarta ku boobaya, lacagtii danyarta laga soo qaaday danyarkana ku boobaya. Ma laha isagoo awoodda. Awoodda go'da yar kalama iman. Gadbadii dhuxusha ahayd ee Cali Abakar uu kala yimi maaha, idihuu dhaqanayay maaha, dhaqaale uu isagu leeyahay maaha, gaadhigu saaraya innagaa saarnay, hantida jamhuuriyaddaa leh. Qodobku ku fadhiya waa qodob dastuura, shaqada loo dirsaday waqti iyo time bay leedahay. Marka awoodda innagaa leh. Ma gudub iyo gurigii hooyadii buu kala yimi? Maya, awoodda innaga iskale. Ma isagoo hurduun buu qasrigu cirka ka yimi? Maya, innagaa dhisanay. Yaa lagu maalgeliyaa? Dhaqaalaheena. Awoodda markaa yaa leh? Isaaqu moraal jebinaya awoodda leh. Midnimo iyo wadajir iyo innagoo wada soconnaa ayaynu Cabdi ku diraynaa, annagoo beeshiisiiya iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sinjiga Samaroon Siciid uu 94 qof ka dilay, beelweynta Ciise sideedu sheekhu dhalay iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku diraynaa dowlad xumada iyo maamul xumada, boobka iyo corruptionka. Maxaabiistina waa kaa sii daayey dee. Alcadaala horta waxaa moodaysaan weligood inay idaacaddu been sheegto. Dadkani waa dad wada shaqayn jiray oo dadka isu sii daynaya. Waan soo socdaay, saaxiibkay sii daa. Waa la wada shaqeeya, jeelasha la isu tagaa, shaqadii shalay la iska qabsa. Kii maanta hadlaayay ma arkayseen? Xasan Ogaal iyo Khadar Dhukur iyo shaqadii shalay tolaa maantanana laga rabay buu yidhi. Marka idinkun baa laysu kin qaybiyey oo idinku barna u taqaanaan Lascaanood, Harti, maxaabiis, qaran, jamhuuriyad. No shufta gang baa idin helay isu kin qaybinaysa. Xildhibaanka sariinuu Fahime la joogay haddaan idinku dhaa maxaa idin maray inta dhiil laga saaray, markaasoo casho safaariya iyo macawis iyo go'shaale la yimi, gaadhi langrusale iyo laba ciidana ayaa la raaciyey. Ina Cambaashe xildhibaanka ilmaadeerka yihiin, cunto safaariya habeenkii, fiidkii baa la qaadaa. Xalay waxaa la soo celiyey 12-kii habeennimo. Kaasi waa caana, way ka baqanayaan dad badan baa eeganaya. Marka dadkan waa saaxiibba wey, budget iyo dhaqaalaa la siiya, kooxdiis la wada shaqaynaysa wey. Marka idinkaa laydinka ruwaayadeysanayaa. Safwanku salaamaya, soo dhowo mujaahidada. Idinka ayaa dala isu kin qaybiyo. Sugay, sugaydina maxay ahayd? Sugaay, sugaay, Cabdaa soo toosay, sugaay, sugaay, maxay ahayd? Odayga Carraala Duura halkan la fadhiya, afar Warsangeliya iyo maxaabiis hoosta laga sii daynayo iyo gurigii la boobay oo attentionka laydinkaga jeedinayo. Caawa la soo wadaa, berri baa la soo wadaa, tala waayo Guinea-Bissau, Argentine, dowlad Afrikaana, cadowga qac baa ka yeedhay. Afartii Warsangeliya duurna halkan Imperial bay ku jiraan. Fahimaa tiri soo yaaca, soo yaaca, milyan baa la iska helayahay, kaalaya, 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 shaqaysta. Waa mashruuci jiif ow jaqe. Hudheella halkanaa la iska seexseexanaya, hudheella aan Laascaanood ku ulin baa la seexanaya Hargeysa. Soo yaacay, dowladdeenii huwan baa dhalatay, soo yaacay. Yusra Dhukuraa dalkii inoo qabsatee, soo yaacay. Islaanteenii Canab Caana Fadhi baa inoo qabsatee, soo yaacay. Islaamiyo dhan way ballansadeen, waa la isballansaday meesha, waa la isku ballansaday. Kooxdii Gooja Cadiya Gaclibaax baa isku ballansatay qasriga. Kooxdii ayaa isku ballansatay maxkamadda Laascaanood. Maxaad ka leedahay? De walaal, haddii maxaabiista maxkamad la saaro, haddii kuwa la toogto, Isaaq wuxuu ka dalbanaya kuwan in la toogto. Haddii kuwa maxkamad la saaro, Isaaq wuxuu dalbanaya kuwan in maxkamad in la saaro. Haddii Cirra diidana, dee Isaaq way gubaya, ciidankuu kala yaacaya, dowladdu uma dhisna. Marka labadiiba isku xidhan, mana aha dee awood Cirro, marka way ka baxaysaa.
Eeg, ile dad bay dad ka xidhan yihin. Marka Faysal Cabdi Botaan oo kale hadduu ku dhinto Laascaanood, dee xildhibaanku ha dhintay, Habar Jeclo soo istaagaysaa. Haddii Cirra dili waa in gurigay ku daadanaya, ciidan ku kala baxaya. Miyaydaan ogeyn? Markaa taasi waa political suicide. Waa yani waa arrin dee ku halisa labada dhinacba taasi. Dilitaanka la dilaya Faysal Cabdi Bootaan, Ciro laga sugi maayo huwan baad ahayd iyo madhulbahantaa tahay, laakiin reeraa caraysan dee guryahoodii ay ka xidhan yihiin, gurigaa loogu daadanaya, ciidankaa kala jabaya, bal way ka dhex qarxaysaa. Hadduu subaxba barhka dhigi waayo ninkaa xildhibaanka, yani Isaaq dhexdiisa way ka qarxaysaa. Marka waa qalad in Kaargeysa joogana bar la dhigo, Kalaascaano joogana in bar la dhigo. Dadka intii dhimantay dhimantay, inta kale dee nolosha ha loogu taliyo. Anigu saasaan aaminsanay, laakiin de maba aaminsana qof dambe inuu dhinto totally. Anigu dad maba aaminsanay, dadka dhimashada aaminsan ba miya. Qof dambe inuu dhinto waa qalad, stupidity. Qof dambe inuu inaga dhintaa waa stupidity. Qof dambe oo inaga ahi inuu inaga dhintaa waa stupidity. Liibaan oo Gaarisa shacabka lagu laayay maxaad ka hadli weyday? Idaacadda quraatay ka hadlaysay baanay Soomaali oo dhanba saddexdii cishay u dambeeyey waday. Facebooka dib ugu noqo, Soomaali gebigeeda baana hadal hayay Gaarisa marka laga tago beesha Ciise. Marka Alcadaala lagama yaabo meel cadaalad darra ka socoto inaan ka aamuso. Nefa magacaa dee bilaashu lamaan bixin waar. Subaxan bilaayibay baan idhi maxaan doonayaa saan cadaalad. Cadaaladdu ma qabiil bay taqaanaa, ma deegaan bay taqaanaa? Maya. Dee cid kastoo dhibaata soo gaadho diid dhibaatada lagu hayo. Marka alcadaalad waa intaasun. Marka magacani bilaash umuu bixin, samada ka yimi, xagga rabaa laga soo dira. Liibano maxaamiistan ma la tooganaya? Wax la tooganayaa ma jirto. Intaa horta ku bishaaraysta. De waa nafis siyaasadeed. Firdhiye intii Fahiime iyo 40 xildhibaanee ka tegay buu nafis siyaasadeed ku raadinayaa, halkuu Cabdiraxmaanna nafis siyaasadeed ku raadinayo. Fahiime ay timi iyo sugaay saddex warsangeliyaa soo socde, sugaay sugaay. Marka isna nafis siyaasadeed weeye, kan kalena nafis siyaasadeed unbuu raadiyey, yacni kaga saaro miidiyaha intii. Markaa midba mar buu neefsaday, Firdhiyana mar buu neefsaday, Cirana mar buu neefsaday. Ma fahamtid? Laakiin dee labaduba waxba gacanta kuma hayaan. Firdhiya isagu dee dhaqaalahaba ku yare, kan dhaqaalaha haya isaga talaxumiyo hunguriyo doqoniima haysaa. Firdhiya doqon maaha, special needna maaha, laakiin Soomaali ninkii ugu horreeya doqon ee xukuma Ciru ahaa. Sababta miyaa garanaysaa? Reer Landheeraa buu ka dhasho, Garxajis la yidhaha. Reerka qudhatay doqonkoodii soo sharaxay baanu. Deetana intuu microphone iyo horkacay 2017-kii ayaan idhi maxaad wadaa? Markaasuu yidhi daba soco Liibaano, waynu helaynaa kursiga. Badalo badalo badalo, waar bedelo wax laguma hele, maxaad wadaaye kale? Badalo badalo, kiyo bedelo hayaan meel ugu tegay watalaa yeelo nin Habar Yoonis saan waar qola maatay suu yidhi, saan suu yidhi Habar Yoonis saan ma kuwan walaala ahayn? Haa, xalla bedelo bedelo leeda. Meesha jabhad baa joogta ee sanamo qaaxa la yidhaahdo, qaaxolaji la yidhaahdee iyo mujaahidiine. Intaad halkaa iska soo fadhiisatood adigoo caana fadhiyo raashiya ka yimi baad badalo badalo kiyo bedeluuda banaanada ka hayaan soo kaxaysta. Ood moodo islaam waalan odaygeydii ka dhintayoo banaanada taagan ayaan jidadkaa ka soo helay. Badalo Axmed Siraye, bedelo Musabixe, bedelo kana bedelo odaygiyo bedeluudaasun haya. Bedelo Musabix wuxuu yidhi bedelo, hebel kale wuxuu yidhi bedelo, hebel kale wuxuu yidhi bedelo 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 bedelo. Aan soo weega saan inaad xiliya kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula berber taagaye. Special needkan yaree reerkiina maad iska asturi saan iska saan waay.
Naga aamusan, naga naga war naga ama noo bedelo bedelo layne axay bedelo sida waa campaign oo waxaanu ku saaraynaa Muuse Biixi iyo Axmed Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo Axmed Siiraaye iyo Muuse Biixi. Bedelo bedelo saani maad ka dayn suri ma waa sax, si saxaan waxu wadaa. Adaygu siduu bedelo uu lahaa magdaarka halkaa dambuunbu dhulka ku dhufta. Saan maxaa xala oo ka commissionka ku dhawaaqa xumaynaan helini ma anaa garanaya. Dad dhintay baa codeeyey, dad dhintay ayaa codeeyey unbuu yidhi. Saanari waar dad dhintay may codayne, dee bedelu baa shaqayn weyday. Bedelo bedelo bedelo, bannaan cidla isagoo taaganoo bedelowda ka hayo waashay. Islaam baa beri laga xaday qaxoontigii joogtay ayaa waxa laga xaday intii yareydee kaadhka qaxoontiga lagu qaadanayay, daasad saliida iyo in yaroo misra iyo in yaroo daqiiqa. Markay xabashigii sidaa uga soo qaadatay qabalaygii ayay tiri gaadhi ximaar halkaa taagan doono waya dhaqaaqdo, iyadoo gaadhi ximaarkii la baayactamaysa ayuu mid tugsaqajaan intii yareyd ka dhuftay. Dib bay usoo eegtay, waxay tiri almisiru alqamandiyo aldaqiiqo. Intii yareeda la siiyey bay ku waadatay. Eeyaa caasha, maxaa ku helay? Almisiru aldaqiiqo alqamandiyo. Ayaahe, maxaa ku helay? Almisiru. Imika kiyo ban cidla bartaa taagan oo le bedelo bedelo baana siray waayo saalay guri waa Beri Yunis Muse Cabdalle saanima lixliyay xusiin haa hooyaanu nin Garxajis ahayn wuxuu bedelo bedelada lahayo lasoo jilicsan yahay ayuu sida leeyahay misale madaxweynu doonaya. Dee nin weyn waa doqon ma odhan kartid. Isaaqna hor fadhiyo oo meel yaroo halkanoo baarlamaan la yidhahna Faysal ku riixay. Ilaahay xaafadun ba Ilaahay bili u saaray maruu Faysal Berbera ka sharaxo, maraanu kaxayno, maraanu riixno. Dabeetana wuxuu yidhi odaygii bedeluu ayuunbaa markii dambena loo soo fadhiista, wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Dad dhintay ayaa codeeyey buu yidhi. Dad dhintay ayaa codeeyey. Cabdiraxmaan baan markaa guri yaroo halkanoo biibsigoon u yara walwalaaqay ugu tegay. Saana waar Cabdi, dadka dhintay waayo ee codeeyey? Maxabaalaha Gabiilay ku yaalla ayaa inagu soo toostoosay Jibriil Bokorkii dhintay iyo reer Samatarkii dhintay iyo Habar Jecladii dhimatay, mise xabaalaha Burco ku yaalla ilaah waadna aragtaabaa laynagaga ayaa laga codeeyo sanaaduuqda la dhigo commissionka? Ma qubuurihii baa degma doorasho noqday oo sanaaduuqda la dhiga? Fiiri, maaha dadkan garan mayside maa la codeeyey. Markaasaana saa u eg, markaasaana special needskan aad ilmaadeerka tiin maad iska wadwadan. Markii dambena waxaan idhi daaynu mucaaradno. Sida anaa garanaya mucaaradka. Ri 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 doorasho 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 ri digreerar kaa dhaco ha dhaco, digreerar kaa dhaco ha dhaco, digreerar kaa dhaco ha dhaco ri buu yidhi. Saa maxaa siya dee har naga tagtay waddadii horaad haysaa. Bedelo bedelo. Markaad cirka dhulka ku dhufatana daad dhintaa cadeeyey, daad dhintay ayaa cadeeyey. Saan abaloo fareen oo barkaaya de yar deerderiyaasha basbaaseeya oo yaa Garxad soo marka yagii markaa bahasha marka yagii baan ku saarnay oon idhaa intaad garanaysa way dhaaftay naga jiif. Bedelo ri bedelo dhigreer ka dhaco digreer ka dhaco dhigdheedhar ka dhaco. Saana waar naga fadhi, naga fadhi, intaad garanaysa waad dhaaftay. Yaa maali jira bay baashu taagantay qoor bay u baahantay. Allah orad guriga ku xaraad ha hadlin.
Saa dee yaa maali jira oo yaana G36 haddaanu garxajisnay, waa markayagii 35 sano noo baneeya udhudhudhudhu berri bannaan. Taashu rag bay u baahnayd ama waxay u baahnayd bedelo bedelo dhigdheerarku ha dhaco, dictatorka dhaco, ha dhaco. Astaqfirullah, astaqfirullah. Inaad dembi unba habeen walba igelisaano samayska Ilaahay baa leedin wax ka sameeya. Astaqfirullah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Sow dembi maaha samayska Ilahay wax laga sheega is ilaahu? Laakiin de qisadii taariikhdii baan isle ka yara sheekeeyay, wayla gashuun umaan jeedin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Ilaahu sidiisa ha naga dhig, Ilaahu sidiisa ha naga dhig. Barnaamijkeeni leydna soo la caway Radio Alcadaala, soo dhawaada. Deetana horta markaa dee markaan u qiil weynay, waxaanu dee la nimi qiso cusub, wax bedelo iyo drrrr dhaanta, laakiin bedelowda iyo dhiida iyo dhaarasho waxaan isaga iska lahaa. Waxay ahayd kaambeenkiisii dee wuxuu de isaga ikhtiraacayay haar waalanoo dhoolwaa la odhan jiray oo gulwadayaashiisii aad barre ka mid ahayd in baad moodaysay markuu suuqyada maraya Caasha Waal. Markaa dee shax baanu keenno, shaxdii waxay ahayd G36, G36 iyo waa markayagii, maadaamaanu 35 sano maqnayn, waa markayagii. Marka horta ninkaasi islaantii habaryartay waxay tiri xul muu hayne, xal buu ahaa. Hal qodob baana lagu doortay: reerka Garxajis iyay fogaanin, dalkana dagaal sokeeye ka dhicin, xal ha looga dhigo special needska ay wataan in la sii daayo oo albaabkii ooda laga furo. Laakiin xisbi, karti, raganimo, aqoon, cilmi, diblomaasiyad, darajo, haybad, khudbad, ikhtiraac, aragti, nin maran buu ahaa Cabdiraxmaan. Laakiin laba qodob baan markaa anigu doonayey inaan dee yani aan u arkay inay guushii tahay. Qodobkaasi markaa ma aha ray dhigdheerdhar kaa dhaco, doorasha doorasha, dictator maya, ha dhaco, ha dhaco, may ahayn. Arri urri dhaarasha halaindhahay baaruudu ay kaga dhacday. Safka horey kusoo riixi jireen, musuu gadaal mari jiray, saa la riixayaa zaindhahay baaruuday Toyota erin baa laga siiya wuu taliya dacaw nin laydhaa waabu dhacayba. Ina moogiisuri ku dayo iyo sidii Musabixo gaariga sakada uga bax, qarbash waa lasoo qabtay, garbahaasaa loo hayaa. Waa maalintii niib Hargeysa saana ilaahu yastur, ilaahu yastur, ilaahu yastur, alla ilaahu yastur, yar bay dhimanay, ilaahu yaan la arkin oon la yastur. Qaar ayuunbaa iyaguna na eegan jirayba maalin bante kolba qurbushka idhaa ikiciya. Islaan yaroo hilibku intuu ku cuslaaday bakooradii la siibatay baad moodaysa. Horta maalintaa ma daawanayse gaadhiga dushiisa wuxuu yidhi hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon shilinba haynin buu yidhi, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon itaalba haynin oo aan adadayg iyo raganimada Musabiixiba haynin inaad xagga sare qooraansataa gaadhigaaga fiedka qaladba weeye. Haddii kale sidii maalintii dhow tala saaranaysaa birtii dhabarka ma laygu hayaa, caloosha bullet proof ma layga geliyey. Waar maalintii dhowtana waad iceebaysa inaad maalin dambe horta luqunta inaga da Cabdiraxmaan. Ilaahaaga haddaad dangaranayso luquntaa inaga daaye. Muse Cabdalla uu naga daaya luquntaa, waana ceebaynaysaan haddii kale ceeb bay walaalaan. Luqunta ka daaya Cali Abubakar oo luquntaa meesha laga soo saarayo inaad ereyo.
Waayo kii kale oo luquntii kala soo baxay oo halkan oo haftaayo gaadhigii langurusulka meesha saa u qabsanaya haya dee wixii bay isku dhejinayaan. Dunida baase wasakhada iyaduna way baabaada, wixii hore o dhan baa la hayaa. Naga daaya markaa dee odaygan aad ilaa ma sii fogin. Annaga waxaan annaga laftigeyga ceeb nagu tahay. Nin reer gabdoonaan nay dee, miyaan reernimadii ka go'ayna? Mucaarad aanu ahaane. Marka dee naga daaya waxaanaan dee na ceebaynina. Muse Cabdallo ila waa Garxajisun baa la odhanaya, waxaa jilicsanaya. Marka naga soo yara habhabeeya, naga daaya gaariga luquntaa ka saarsan totally. Horta taay naga joojiya totally. Taas way nagu ceeb, reer ahaan bay ceeb noqoto. Mi fahanteen? Taasi way nagu ceeb. Marka intaa dee aan sidiisa kale isaga mucaarade, laakiin dee waxyaalaha qaarkood yani reer ahaan bay shaambadii nagu tahay. Soomaali dhan baa daawanaysa kiyo dee. Marka dee inaga habeeyo, inaga yaraa dadkeeyo, inaga geejiyo waxa bal saddexdan saneen dee oo aada hayaan meesha ka saaray, yaan sawiro xun inaga tegin. Waayahay, sawirada faash xun aad baan uga xanaaqaa, hoostana ka yara qabiyaali baan ahay, aan isaga la coloobo, laakiin haddana way yar dhibtaa kiyo qarbash gaari saas kala daasamaanana imka xaalad wada Garxajiska laana Garxajis baanan ka go'i kari maayo dee. Magacan miyaan ka go'i karaa? Miya saaqnimo laga go'ay? Miya Garxajisnimo laga go'ay? Lagama go'ayo dee. Waa burasanka ku taalle sunbaa naxaan. Haddaba Muse Cabdalle maxay may wax kaa hagaajiyaan? Wallahi aad bay i dhibtaa kiyo isla waxaas ma dhacen haddaan anigu joogo. Deg gaariga hoosta ka dejiyo, daaqada saadhe, gacanta geejiyo, farta fiiqfiiqa, waan ilaalin jiray. Habeen habeen dee iga waasho mooyaane ama meel ku mashquulsan oo meelaha ka idhaahdo dhurasho dhurasho, waana caawa waad ka maqlayd kii. Ilaa waa special needska, waa in la ilaaliyo, hareeraha laga joogaa, waa la ilaaliyaa dee. Waxaan la isku asturiyay, tolku isku asturnaa markii hore, waa dee waanu hareeraanu ka geli jir. Marka iminka dee baaladii qoladii Muse Cabdaan lacag unbay u yaaceen, lacag uruursi naga xasturaba garan maayaan. Imaankan laydinka qaad idii intay kasoo yaaceen unbay miisaaniyaddii wasaaradii ku yaaceen. Cali Abakorna hore inaga habeeya dee, kala ceebta waa wada qabnaay. Ninkaas waa Garxajis, Soomaali o dhan baa yaabaysa indhaa baaruudda maalinta o dhan. Soomaali baa yaaba layidhi, ma ninkanaas Garxajis hagaya? Daarood bay la soo hadlay maalinta, Hawiya ila hadlay, saano iska caadi. Sunta taa taqaaneen maaha, waa mid gaare. Ilaa de kuma caddayn karo dee adeero inuu doqonyi. Marka waan dafiri jiray beriga hore. Sun khataraa la keeno cajiib maaha tii hore taa taqaaniin maaha, qiiqa yara indhaha ka ilmaysiiya taa maaha, waa tu kale la ogaan loo sumeeyaa la doonaya. Assassination bay ahayd. Miyaad aragsay timaaba oo caddaysay bahashu taad moodayso tuu ku ooyaya? Taa maaha, waa tu kale, waa isla iyadii dee. Horta aniga weligay liguma shubina, maanta igu horreysay. Werigii buu uga sheekaynaya. Cawli jabtay baan idhi. Haddaba dumarkana maxay ku hadli doonaan? Hogaamiyihii markuu leeyahay baaruud baa laygu soo tuuray, dumarkana maxay ku sheekeen? Inaad horta idinku Siiraaya xaggee ka keenteen? Mise isagaa idin yimi? Habar ole Muuse xaggee ka keenteen? Annaga inkaar baa nagu dhacday, 35 sanona kursigaanu ka maqnayn. Markaanu nimina dee nin maran baanu keensanay. Dembigaanu galay tala muxuu ahaa? Ma berigii saldanadii baanu Soomaali yar dhibi jirnay? Dembi baana lagu geynaya, xun baana laga jaraya. Wuxuu yidhi shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina doqon bay keensatay, buulkeedii bay gubtay. Bal hadda maalin baan dhisnoon kursigii dirqi kusoo helay oo garhkii igu caddaata oo bidaartii igu soo caddaatay. Maalintiina walaal doqon buu iga noqda. Ilaahay ba inaan wax nala damcin kursi iyo maamul iyo waxanba. Dembiga odayaashu inoomay sheegin dembigaynu gallay dhalinyaro. Habar Jecel xaggee ka keentay Siiraanyo? Habar Awal xaggee Musabixi ka keeneen? Xaggee Cigaal ka keeneen? Annaga Cigaalada iyagii iyo Siiraanyaha iyagii iyo Muusaha iyagii iyo meeye maxay ku maqnaayeen? Ila Ilaahay reer dhano 36 ardaaya haddaan cuquba nagu dhicin macabdaanu keensan layn.
Haddaan walaalo cuquba nagu dhicin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, macabdaanu keensan lahay. Reer Soomaali saaka ku jiro ninkaasoo kale madaxweyne ka dhigan karaa miyuu jiraa? Dembi baa nagu, cuqubaa nagu socotay, midaanu gallay bay ahayd. Dadkaanu bug dhabnaan u malaynaya berigaanu saldanada ahay. Xirsi Amaan iyo Guuleed baa noo soo jiiday, meelaa dembi badan baan u malaynaya. Soomaali o dhan baanu bug dhabna, deetana kii baana laga jaraya, saa la yidhi bug dhab horaanu kuu siinay baa la yidhi. Xirsi Amaan iyo Fariide iyo Guuleed iyo Shira Gundhiye iyo horaan idinku qadinay baa la yidhi, oo Cabdigahayr iyo rag idinku dhiibna, laakiin inta dambe doqonnadaanu idiin badinaynaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Imika waana laga bedelo, reerii kalena qoor bay keensadeen, annaguna Cabdi dhibanaanu wadanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhibanaa laba jir oo u xidhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ina yaroo dhadiga ka dhiban. Walaal waa dhibane, baaruud baa laygu shubtay, waa uu dhibanay oo cabanaya dhaarasha uu dhibanye. Ictiraafka diidantay xiniyeelo kaayagu waa dhibane, gooshayay u xidhantahay dhibane, laba jirku yuu xidhaya dhibane, islaantii Caashay u xidhantahay dhibane, maxkamadaha waxaa ka buuxa dhibane. Dhibanaanu keensanay dhibane samayskiisa hore hadda dhibana ahaa nin baa ka dhinayd. Mainta walaal Habar Jeclay qiyaame idinmaanaan saamixin. Ma inta Siiraanya keensateen ayuu Isaaq annagana Cabdi nagu daawado. Ila haddaan Ilaahayna ciqaabaya maad wax nala shaandhaysaan. Maa nala shaandhay ina Mire maan u yeedho, balmaan maalintii balmaan gaboosahan qabarsanaacigaa u yeedho. Habar Yunis waa wada qoodhay, balmaan miduu ka soo dhex qabsado, balmaan waran caddahan hoodayo libaaxaa soo kiciyo. Dembi baa laynaga jaray, dembi aynu gallay ayaa laynaga jaray. Saa Garxajiskii u doqonsanaa aynu keensanay saakana de waa kaa dhibane, maxkamadaynu ka buuxnay. Ee xidha gabadha iyo ilmaha isku nuug ay wadatay laba jirkaa, saldhigga ii dhiga. Odaygan walaal waa dhibane, gaadhigaa laygu dhufan gaadhay, wuu dhacabanaya, waa dhibane. Baaruud baa indhaha laygaga shubay, wuu cabanaya, waa dhibane. Hay xidhnaata gooshu, Buur Madow baa ka soo daayay dhibane. Yay diideen samaha guriga inay iga iibiyaan, ha carruurta iyo isku nuugga iyo waxaba saldhigga daloodha iigeeya. Madaxweyne laba jirkii baa ku jira iyo hooyadii jeelka ka soo daa, madaxweynaha ka dhibanaa. Dee reer baa dhibana keensaday, marka maxay odhanayaan maxkamadihii iyo saldhigyadii? Madaxweynaha ka dhibanaa. Markaa dhibanaa dalka xukuma waa dhimane dhibane. Markaasunba annaan hinaasa iyo masayr iyo xanaaq igu dhuftaa markan Musabixi iyo Siiraanye iyo Cigaal iyo arko iyo qoodha ay rag dadku keensadeen. Saan dembigeenu galla aad baan u xanaaqaa. Idinma jecli, meelaan idin jecela Isaaqoo moodaysaa. Bilaa naxariis baa tihin, baa dad bilaa naxariisaa tihin. Xay ka keenteen Siiraanyo? Xay ka keenteen qoodha Musabixi? Xaggee ka keenteen Cigaal? Maxaa san anaga naloogu gelayaa 35 sano inta kursi nagana maqnaado aan marka dambana dhibana u keensanaynaa meelaha dhacdhacayo heneelo dhigdheedhir ha dhaco, dhigdheedhirku ha dhaco. Maxaa saana loogu gelayaa annagana? Maxaa saana loogu gelayaa? Maxaan qoodha qoodh ugu horkeeni weynay? 14 sano waxay noogu qaadatay qoodha qoodh baanaan ka horkeenin, qoodh baanu dhibana ka horkeenna. Dhadiga ka cabanaya naga taganiyo. Xaasidiin baa tiinay, wax laydin burburiyey idinkuna waa tiinaa. Sax bay ahayd inaan berigii dhowtolo 14 sano idin eriyado baa idoro masayr iyo xanaaq bay hayey. Kursi ay ka qaadun baan islahaa, laakiin dhibanaad wadataa mabaan ogeyn bainaan disable wato. Waan idinku masayrona. Cigaal baa 12 sano halkaasuu ka khudbadaya. Ninkaasi waayo waa Ciise Muuse, ninkaa kale waayo waa Habar Jeclo, kan kale waayo waa reer Samatar. Wax khudbadayo aanu daawanaanu arki weyno oonu carruurtayada role model uga dhigno. Subaxaanu soo hellayna caana fadhi un baanu keensannay. Dee imika yuu role model u noqon? Haweenkaanu xataa u noqonayni.
Halkan ururka Now iyo Nagaad uga dhiibi lahaa baan qarankii Somaliland idinku dhiibay. Baalimka yuu role model u noqon waa kana. Yaan ilmaha yare Garxajis maxaan ku odhan karaa madaxweyneaan idiin dhisay? Ilaa waa dhibanaya. Halka la iska fahmi waayo. Agaas wax yara garbajikina oo caana fadhiya uunan walaala meeshii keensada. Weli waan idinka masayrsan, waan idinka xanaaqsanaya. Habar Jeclo, Habar Awal oo laba jeer qoodh keensatay. Cigaalow qarqarqadh hanagu lugoynaa, hanagu lugoynaa. Iyo Muuse Biixiyo mood ka baxdaa gadhko anaa aqal dadkaaga. Iyo Siraan 100 sano hadday qaadanayso. Waxa weeye walaalayaal, annagana waa kan. Dee 194 dowladood baan warqad u qora. 194 dowladood baan warqad u qoro. Markaasaan 194kii dowladood aan warqad u qoray, dee wayna soo diideen. Israa'iil da waxaanu keennay Qudus oon iska yara sujuudnay oo diintaana ka yara baxnay. In xaajina waxaan leenahay badheedh ictiraafka haddaad diidayso xiniyaalo. Maalin kaar inagu dhicin markaa. Tusbaxan maxaan u sitay? Inkaar baa nagu dhacday. Reer ahaan ba inkaar inoogu dhacday Garxajisa. Inkaar Ilaahayaa nagu dhacday. Markaan tusbaxsannahay Xirsi ammaan iyo Guuleed baanan anigu u sababaynayaan isri dunuub ay galeen weeye. Reer ahaanna laga jaray. Wallahi bilaa talaa. Marka inaan hore isu dhaafiya magaceena isaxaysaa oo ila dhaafisaan dhalinyarada Garxajisow. Inaan hore isu dhaafino waxaan. Every single day waa ceeb bii nagu yihi. Every day tala xumada ceeb bii nagu yihi. Ha iyo mayada ceeb bay nagu tahay. Dhaqaalaha uu samayn kari waaye ceeb bay nagu tahay. Dad aan waxba maamuli karayn baa laynaga dhigayaa. The more aynu isdhaafino, more aynu jaanis kale Isaaq weydiisan karno oo madaxdeenna kala dhisi karno. 36-ka arday beelweynta Garxajisa. Wallaahi idin waxay moodaysaan inaan wax idin dhaafinayo. Qof iga qabyaaladiisana liibaan ma jirto wallaahi. Qabyaaladiista weyn baana. Regardless si kastoon isaga xanaaqsanay. Marka inaynu ninkan isdhaafinaa magaceennaa ku jira. Aynu istaad raacino inaana dowladdii dowlad fashilantay oo inaan reer ka dhigin. It's our own name and our own sake weeye. Bal imika ina xaashigay wataan eeg. Yudaranayo masalmi. No, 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 no. Reer baa keensaday alla baaruday. Baaruday. Ma reer baa keensaday walaal walaal waxaa. Hal reer oo waxaa keensaday miyaad aragtay? Xataa imika kuway wataan. Masayr baa ka xiga siiyey. Muraar dilaac qalbada ay jaban. Qalbadu igama jabna inaan reer laangaaba ka dhashay, nin reer gabdoona oo ciidagalaa oo laandheera oo weliba Garxajisa. Intaana ma diidaniyo dee Ilaahay baa iga abuuro oo habbi baan ku ahaa. Laakiin matalaadda iga xumaatay. Marka intaasaan dismoral ka ahoon kaga masayrsanay saaqa kale. Muraara dilaacun. Anan halkay ka soo gurayaan dadkan qoodhan, halkay ka keenayaan ay ka soo gurayaan? Iyo dadkan caadiga u sheekaynaya, dadkan nool nool xagee ka keenayaan baan abodisay? Ma warshad gaara u samaysaa? Ma warshad gaara ayay ka daabacdaan baanu nidhi? Mise Sagal Jad baa usoo daabacdaa? Annagu se xaggeenu ka keennay waxan? Waxaan xaggeenu ka keennay annagu? Kaar nagu dhacdayba miyayna cawrideen? Ma inkaar aanu Isaaq beri hore ka gallayba? Waxbaa nagu dhacay, inkaar ban waxbaa nagu dhacay, waxbaa inkaar weyn baa nagu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baa og in reerka masiiba ku dhacday oo nagu dhacday masiibo. Yacni dee waxaanu keensanay annagii magac nooma soo jiidin, dowladdiisi magac iyo taariikh kuma hayno.
Dalkii waxqabad lagama samayn aan ku faani karno. Nabadii wax kama qaadan karo, meeluu guba mooyaane. Gobolkii qalinka sidii qori buu dhiibay oo xabadda iyo guryaha la iska gubaya, Salal iyo Awdal. Diintii Islaamka wuxuu naga dhigay madax bilaa qayima iyo reer bilaa qayima inuu nagu matalo inaanu Israailiyiinnay, Yuhuudnay, oo islaamnimadii uu dhaawacay, Isaaqnimadiina wuu dhaawacay, qarannimadiina wuu dhaawacay, dhaqaalihii dalkana wuu dhaawacay, haybaddii madaxweynenimana wuu naga dhaawacay. Ee yacni Isaaqna ku faani lahayd, Somalilandna ku faani lahayd, ee la odhan lahaa madaxweynahaasi waayo, waa kii Somaliland, waa haybad gaara, waa kii Isaaq, waa kii Garxajis ay keensadeen. Intaasiba waa darajo iyo taytallo. Taasina way naga dhaawacanta, aad bay nooga dhaawacanta. Miciishadii ummadduna way naga dhaawacanta. Yacni markuu hadlana waa ceeb, waa in la asturo. Habeenkii dhowtolo hadlay, soo ceeb weyn oo taariikhdiya may ahayn. Nin madax dhaqameeda wiigii dhowtoley la hadlayay oo Habar Yoonisa, wuxuu waxaan kula taliyey buu ha hadlin, adaa u furay, bal imika waxaad heshay eeg. Wallaahi baan idinku dhaaranay, imika waxa lagula taliyey hadlin. Ilaahay baan idinku dhaartay, waxa lagula taliyey inaanu ina Xaashina weerarin, cidna weerarin, waayo kama dabaalan karo, ceeb baanu ka dhaxlaynaa. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Wasaacadaha Ilaahay la barya tusbax loo sito waa madax dhaqameed beesheeda ayaa la waarta soo tan inagu jiiftaa, waa kuwan idhaahda daa. Markaasuu yidhi waxaan kula taliyey buu yidhi inaanu hadal oo aamuso. Marka hamoodin inaanu reer ahaan de waxa arkaysaan aanaan arkaynin, waanu arkaynaa, laakiin waa inkaar nagu dhacday, soo iskama dhacday, laakiin waan ka kabanaynaa. Dee kuwa dambaanu fariida ka dhigi doonaa, waanu qoor ka dhigi doonaa idin khudbadaysa, waa saa hoos fadhidaan, waa saa luqunta u raacraacdaan markay sheekaynayaan. Yaa muxuu yidhi? Doorkan way nagu dhacday, waa ku tababaranayna maadaama naan 35kii sano dalka soo qaban. Hadeeg Isaaquna ay xasaasiyad naga qabeen inuu doqon noo yaro fadhiista wanaagsan. Marka doqonka iyaga la qabsataan, aanu fariidka iyaga keensano. Taa lafteeduna waxay ahayd xarfaannimo, haddaba fahanteen. Laakiin haddaanu fariidka iyaga keenno, horena aydaan xukunka iyaga u baran, waa naga yaaci laydeen, dalkuu dumi laha. Marka inaanu doqon idiin keenno darajaa ku jirta, waayo annaga marka hore Garxajis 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 waa naga khalkhalayseen. Marka inaanu ice cream idiin soo dirno, caana fadhi, markaa iska dhuqdhuqdaan, Cali Gure iyo taanaga dhegta loogu sheeg sheego oo caana fadhigaa iska dhuqdhuqdaan baanu idiin keennaa. Marka dambe laakiin mujaahid baan idiin keenaya u banneeyo waddada. Nin markaa sidaa u aragtaan wejigiina ka naxdaan oo tirahdaan ma balaaya ma Qamar Sanaaci baa, oo markaa aragtaanba wada muxubootaan, miyaad ka baxdaa quluubta marnaaba qalbiyada dadkaagaanu idiin keenaynaa doorka dambe. Iminka caana fadhigaa iska dhuqdhuuqatee, ha caana fadhigaa noo dhuqdhuuqa, cambaha yar Cali Gure sheegay. Doqon oo dhanna lafa ma laha, garbaxumaday kaga darta. Intuu saa yidhaahdo unbuu ayuu labada lugoodna isla dhacaya, qabashid. Waxaan isiri yaraantiisii makaad wooguu socon jiray Russia, mise dharku xayeysiin jira, laakiin dadka gaagaaban dharka ma xayeysiiyaan. Kii lugaa isla dhacaya sida kuwa waalwaalaan dharka xayeysiiya, ma aragteen saale garbino isla dhacaya, intaa garbuhun buu ku daraya, laakiin inta qallaafaha waxaad moodaa catwalk waxa la yidhaha, bisadaasaa u socota. Marka jilbuhu jilbaa la dhaca, miyaad u fiirsateen? Meelaanu ka keenay walaal reerkayagii, astaantayduna libaax bay ahayd. Astaantaydu dilay magacaa la dilay, magacaa la kaa sidaas bisadaha noogu socday catwalk oo qallaafa noo yeeshay canaano astaanta alla kaabi. Alla muxuu taariikh xumo noo keenay Cabdiraxmaan kaar baa nagu dhacay.
Doorka dambe nin qoodhaan ka dhisaya beeshaa Garxajis, nin adag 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 oo mujaahidiintiiya oo dhamaca oo khudbadayn kara oo aan qalaafo lahayn oon garbajiki lahayn oon caana fadhi ahayn ayaan idinka dhisayaa doorka dambe. Ya horde ma beentayba intaan ka sheegayaa? Maha beentay, wan soo qora inta igu raacsanay ee Garxajisay dee dareensan Cabdiraxmaan inuu yani shaambadii ceeb inagu yahay. Wallahi waa inagu ceeb iyo bille iyo talle, yani meel ugu wanaagsan inagu garan maayo, meel uu inaga anfacayo ninkaasi wallahi inaanan garanaynin, bille aan ku dhaarteen ceeb bii inagu yahay. Cali Waran Caddaadaan maalintii helila nasiibkee halkaasuu shaarba cad intuu idila soo fadhiisto, Cabdalla Isxaaq reer Yuusuf ina libaaxsan kataabte al Cabdalla Isxaaqiya muqaadin odhan la Isaaqow markaasaa shaashka libaaxa taaban layde. Laakiin saa kale de waa kaa dhibani, dhallaankiisna dhibay, dhadig iyo dhallaanku kaa degiyo dhibane. Ilaa waa special needs oo vulnerable people, waa dadka sida gaarka loo ilaaliyo. Marka dadkii vulnerable-ka ahaa unbuu dee isna ka adkaada. Goosha i xidha, heblaayo dhibanaan ka ahay, islaantaa baloodh kale dhibanaan ka ahay, taa kale dhibanaan ka ahay, waa dhibano dhibanayaal dhibayo. 2 jir buu dhibana ka yihi, because dadka special needskii caqliyadoodu waa 2 jir. 2 jirkan u xidhan Cabdiraxmaan wuxuu haystaa inuu qof soo xidhay, because isaga caqliyadiisu waa 2 jir, special need wey. Intaa qaldamina haddaba fahanteen. Marka mar haddaanu marka hore waxaan islaa wuu ku asturnaano, dhegteeda wuxuu ku sheeg sheegayo, waydun yar habhabayno, tolkiiba hareeraha ka istaagaya. Anigu tan lama arki kara maalintuu yidhi, dee waa kaa qaawanaaday gagada cidladaa taagan, waa kaa qaawanaaday gagada cidladaa taagan, gaga cidlaa ayuu taagan yahay. Fashil iyo khasaare. Reerana qoodho, reeraha kalena qoodhoodii baanu ka saarnay kursigii. Raggii dadkii wax haystay un bilmaanu isaga dayno. Reerihii mujaahidiinta keensaday ee waxa nool keensaday, kursi baanu nin nool intaanu ka kicino reero wataan baanu oo qabyaalad ay ku keensadeen ayaanu meyd fadhiisinay oonu qabyaalad ku fadhiisiisanay. Ya way dhacdaase, kuwa dambeanu iska hagaajinaynaa. Special needska waxaan u arkaa dad wanaagsan oo xaalad caafimaad iskaga soo korodhay, laakiin waxa sharci daraa sida xaaladda caafimaad ee madaxweynaha loo declare garaynayo qof 6 milyan ka mas-uula inay qaladtay. Laakiin special needsku waddada ay dhibaata haysato, xaalad caafimaad u timi, Ilaahay aynu caafimaad u weydiinayno, in la ilaaliyo ay waajibtay, in la xanaaneeyo, love iyo compassion la tusaa ay saxtay. Laakiin inaad 6 million people iyo hub iyo commander of chief aad tiraahdo positionka ah loo dhiibo waa xasaasi. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli garantiida. Inta special needskana Ilaahay subxana watacaala caafimaadka siiyo Cabdiraxmaan Bakowkayi. Intaan isla fahnay. Marka maaha inaan kasoo horjeedo special needs, kama soo horjeedo, laakiin dee wrong place buu fadhiyaa, wrong, yani wrong position buu fadhiyaa, waa wrong position, position qalada inuu 70 jir special needs 6 milyan hogaamiya waa arrin adag. Oo dee waa qodob weyn oo adag. Raggii waa la laynayaa. Idinka maxaabiistii baa laydinka sii daayay saaqawdee, siduu maalinba mushkac idinku baadhayay fahimaan wada, kii u dambeeyey la sii daaya Jigjiga idinkala hadlayay. Marka idinka maalinba inbaa mushkaca laydinku baadhaya, bal inaad damiirleedii midh sii daa, bal laba kala raaci, bal farsamee, una yaqaanaa shaqada mushqaca laydinku baadhayo. Haddaba fahanteen, Shaqada aad iyo aad buu u yaqaanaa mushkaca la isku baarayo. Cabdiraxmaan waa filimada uu ku shaqaysto. Waxaa adaa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey walaal? Ma inaan dhiso Ciro adaa noo keenay walaal, anigu reerkaygaan kursi la doonayay. Odaygana daaluu dad ku soo siro malaa inuu caafimaad qabay moodayay. Faysalna Ciidagalaa watay, Cirana Habar Yoonis baa wadatay, labadoodaan kala reebay. Reerkaygana kursi baan la doonayay, dee taasi qalad ma ahayn. Waa shayga quraateenan xaal ka bixin in qofku reerkooda wax la doono. Soomaali oo dhanna de waa wada sidaa, qof walba reerkoodunbuu tijaabinaya inuu helaa. Marka taas qalad maaha, laakiin waxa qalad ah dee inuu doqon nagu noqdo waa qalad. Inuu waxaa noqdo uu yahay maanta ayaa qalad ah. Marka hal shay baan anigu idiin ballan qaadaya, ilaa intaan halkaa ka dejinayo inaana nasan oo jeebkayga iyo gacantayda iyo afkayga iyo adinkayga iyo enerjigayga iyo wakhtigaygaba aan gelinayo siduu ninkaasi u dhaafi lahaa Isaaqaa uu bahdilay iyo ummaddaa uu baabiiyey. Maxaa kale iga rabtaan markaa? Idina waan idinka qabtay masiibada idin iyo burburka iyo sixir bararka iyo nolol xumada. Reerka iyagana magacii ahaa maydaan kursi fuulin, de waanu iska maydhna, anigu aan ka kowahay waan iska maydha. Labadiiba markaa waynu isla helnay. Maxay iga rabtaan markaa? Hantidaydaan iibinayaa baan kudhi Cabdiraxmaan si loo dejiyo. Dhaqaalo waxaan haysta Cabdiraxmaan baan gelinaya inaan idinku dhaafiyo. Wakti iyo idaacadana leylan, weliba imka mucaaradada may bilaabanin, leylan wa nahaarana waxaan idinku shidaya sidii Cabdiraxmaan loo dejin lahaa. Weliba beri dhow lacag baynu ku bixinaynaa wararka in la keeno, laakiin waa markay dadku wada bisil yihiin, ay u diyaar yihiin, ay idaacadda hoos fadhiyaan, ay wararka sugayaan ayaa investmentka la gelinaya. Inta mucaaradaysaana ay soo badato. Marka intan bilahan ay dhammaanayaan baynu sugaynaa in yacni saraakiishii lacagta la siiyo, wasaaradihii lacagta la siiyo, lagu maalgeliyo, deetana la soo tabiyo every single report, wax kastoo qaldan si aa u ogaataan. Qodobka caadi ma fahamtee? Cabdiraxmaanna waynu isdhaafinaynaa annagoo Garxajisay dan nootay, shacbiga Somaliland bay dan u tahay, calanka iyo ciidday dan u tahay, maxaabiista xidhan bay dan u tahay, inta asayda siday dan u tahay, ciidamadii qalabka siday dan u tahay, dariska ayay doqonnimo in lala doontaa ay nabadiisa dan u tahay, dalkan inuu dhaqaaqo oo nin danaynaya loo helo ayay dan u tahay, diintiiyo kitaabkay dan u tahay. Marka haddaa iga helaysaan anigu inaan yacni mustacid u ahay inaan diro, dee idinkagama tegin. Miyaan idinkaga tegin? Intii aan dhisayeyna qabyaalad bay ahayd. Adigu haddaad Habar Awaltay adeerkaa Musabixi waxaad u raacday waa qabyaalad. Maxaad u dhistay haddaan ku weydiiye ka waran? Soo waalli maaha. Adigu Gar Adag magaalada la yidhaha waa magaala Habar Jeclo, inaad soo dhisto Axmed Siiraanyo, dee soo qabyaalad ma ahayn? Marka aniga miyaana laga tallaal? Meel laygama tallaalin. Tii aa Gar Adag ugu yaacdeen Siiraanyo ku keentayna East London ee Habar Jeclo wadatay, teedii un baanana Garxajisnimo ku keenan. Tii Dan iyo Duco iyo Hoodaale ee Muuse lagu dhisay ee Cigaal lagu dhisayey un baanana ku keenay. Halkaad nagu dhaantaan idinku rag qoodha oo aqoon leh oo siciimiyaa oo hogaamiyayaalaa keensateen, annaguna doqon idinna aa ka badbaadi weydeen, dalkuna ka badbaadi waayey, annaguna aanu nafteedii uga badbaadi weynaanu keensanay. Doqon iyo fariidun baynu kala keensanay, laakiin qabyaalad isku dhaliili mayno. Qabyaalad isku dhaliili mayno. Dee qofna inuu qabyaalad igu idhahdo maxaad Liibaanow qabyaalad Ciro ugu dhistay, yacni you are stupid ama munaafiq baa tahay. Munaafiq baa tahay marka inaad igu tiraa maxaad Ciro u raacaysay. Ciro qabyaalad baan ku raacnay, reerka iyagoo dhan qabyaalad buu ku raacay. Habar Jecloo dhanna Siiraayey qabyaalad bay ku dhistay, Habar Awaloo dhanna Muuse Bixi qabyaalad bay ku dhistay. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha?
Ay odhan Muuse Bixi waxaan ku raacay buuggiisa iyo xisbiga Kulmiye wixii ku qornaa. No, don't lie, walaal. Don't tell me, not me, qof kale u sheekee. Hay odhan Gar Adag iyo Sirayo waxaan ku raacay mujaahid buu ahaa. No, don't tell me. Adoo Habar Jeclaa weliba dee, adoo Habar Walana Muuse taasaan ku raacay odhan. Adoo Garxajsanahay odhan Ciro waxaan ku raacay buug iyo diblomaasi buu ahaa iyo nin adag buu ahaa iyo oo Muuse Cabdalle waa lixle. No, just because waa nin Garxajsaynu ku raacnay gidigeen, laakiin doqon buu dee naga noqda. Taasina waa iska nasiibte, way dhacdaa. Miyaad geed cambaa weligaa beeran oo deetna dhali waayin oona dib u goynin? Beri baan gurigeyga calaamadda ku yaalla camba ka beeray, lix geed baa baxay. Waan sugay, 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 meelaan dhirta kala aqoonin, wasaaradda daaqa iyo meelaan soo baran dhirta. Saan u warwaraabinayay unba midiguri dawar waa kuwani dhadig maaha, waa lab, ma dhalayaan. Beerta guryahan aad baan u jeclaa, saasaan u eeg. Maxaad noogu sheeganaysaa? Annagu babay baanu beerano, waa kan noo wada dhalay, soo socdee sir ma dhalay. Sidaan u sugayey, sugayey, sugayey bay iyagii qaadheen, way dhaceen, iska tegeen. Anna qof indha adag baan ahaayoo daan qancin ma qancaan ahaa. Geedkii baan iska sii waraabsaday, waa beentiisa, waa xaasida, babaygayga yaan layga taaban. Labiyo dhadig wax ka sheekeynaya anuu garan maayo. Anigu midho babayaan bartan ku riday, midhahayga babayga ay dhalaya. Haddaba Habar Awal way ku ridatay, labbaa uga soo baxay, Cigaal laydhaa. Haddana way ku ridatay, labbaa uga soo baxay, Muuse laydhaa. Habar Jecle way ku ridatay, labbaa uga soo baxay, Siiraanyo laydhaa. Annaguna midhihii baanu ku ridanay, geed dhadigaa nooga soo baxay. Laakiin siyaasadda dhadiguma dhalo. Zero asalmadorshin baba laygu yidhi. Waa geedkii babayga ahayn berigii 7da sano sugay, aan dhowrka bilood sugayay, ee akhirkii intuu qalalay on qorbush iska yidhi. Saan u waraabinayay anoon midhna ka kaban, xabad babayana ka cunin. Yaa marka way nagu dhacdaa, waxbaa nagu qoslina, kuwa dambaanu saxaynaa. Isaaqow hoostaa isagama naxariisano, hoostaa in iska khaawisnahay, waxbaa nagu qoslina. Annaga foostadaasi waa nagu riixanta, iska soo riixaynaa, laakiin horaan isu dhaafinaynaa. Soo gala idinku doorka dambaanu markaa foosto saxa keensanaynaa. Doorka dambe ayaanu foosto caadiya oo weyn oo saxa soo riixaynaa, ilaa sida loo fuulo baranaya iminka kursiga. Hadda kursiga sida loo fuulo waanu barana. Markaa foostada foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Waay, waan idiin furayaa. Ya foostada foostada ka dambaysa ayaanu saxaynaa. Iga raalli noqdoo, lugtii berigii igu dhuftay baa yar xanuunta, xaraj baanu hayaa. Marmarka saa u yara qaraacay igu dhuftay, dee qori dabadii bay la dhaceen. Marka yaro xaraji way igu jirtaa. Dadka qaar bay waad cadhaysantay, ciil baa ku hayaa. Dee haa walaal, haddama damiir laawaana waan cadhaysnay. Haa, aan munaafiq miyi, muna cadhaysnay.